Dalladda isku xidhka iyo wacyigelinta dhalinyarada Somaliland ee Sayna oo guud ahaanba gobolada dalka ka waday wacyigelino ay dhalinyarada kaga wacyigelinayaan aafooyinka xunxun ee taariibta iyo qabyaaladda ayaa kulan wacyigelin ah oo ay maanta u qabatay guud ahaanba dhalinyarada ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, oo ay kaga wacyigelinayeen aafada xun ee taariibta, iyadoo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi ay si kala duwan uga hadleen dhibka iyo rafaadka iyo weliba safarka dheer ee taariibta, iyagoona hadallo waane iyo dardaaran isugu jira halkaasi uga soo jeediyey dhalinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadaasi oo ay kaga waaninayaan aafada xun ee taariibta. Munaasabadan oo lagu qabtay hoolka Gaafo ee magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda hoose ee degmada Berbera iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha dalada isku xidhka iyo wacyigelinta dhalinyarada Somaliland ee Sayna, Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan, oo ka waramay sooyaalkii taariikheed ee dalada, isagoona ka hadlay dhibaatooyinka aafada xun ee taariibta.
Tahriibku waxa uu ka mid yahay aafooyinka qaran ee dhalinyarta haysta. Waxaynu aqoonsanahay oo dalku u aqoonsan yahay, mas-uuliyiintu u aqoonsan tahay, cid kasta u aqoonsan tahay inuu tahriibku yahay aafo qaran. Qof kasta oo mas-uul ah ama xil haya ama dhalinyaro ah oo mufakir ah oo aqoon leh oo inuu karti ku jirtaa wuxuu ogyahay oo aqoonsan yahay inaanu tahriibku naf lahayn, islamarkaasna ay u dhaanto isagoo oo jooga dalkiisa hooyo oo ku gaajooda ayaa u dhaanta ayuu aqoonsan yahay. Dalada wacyigelinta iyo isku xidhka dhalinyarada Somaliland ee Sayna runtii 2010-kiiba la aasaasay, sanadkan baa sanadkii afraad ay gashay. Borogaraamyo hore oo dhalinyarada gobolka Saaxil ay qabteen way jirtay oo qaarkood aan kasoo qeyb galnay. Muhiimadda ugu weyn ee loo aasaasay waxa weeye laba arrimood: in dhalinyartu ay hesho dalad kulmisa oo dhalinyartu ay noqoto, dhalinyarta Somaliland ay noqoto inay ka duwanaato dhalinyarta dalalka kale ee nala jaarka ah iyo adduunkaba, oo ay noqoto dhalinyaro unit ah. Waqti kasta iyo sanad kasta iyo muddo kasta waxaa sii kordhaysa aqoontii, waxaa sii kordhaya garaadkii, waxaa sii kordhaysa waxbarashadii, waxaa sii kordhaysa tayadii. Sida uu aqoonta iyo garaadka iyo waxbarashada iyo tayada ay u kordhayaan inay u kobocdo midaysnaanta iyo isku xidhnaanta dhalinyarada ayaa loo baahan yahay.
Sidoo kalena waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Berbera, Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo, iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi oo dhammaantood ku wada dheeraaday dhibaatada taariibta, iyagoo sidoo kalena dalada dhalinyarada Somaliland ee Sayna ku ammaanay sida ay ugu hagar baxeen inay isku xidhaan guud ahaanba dhalinyarada Somaliland iyo sidii loo midayn lahaa dhalinyarada, islamarkaana looga dhigi lahaa gacan keliya oo wax wada qabsata.
Alxamdulillah, waxaan leenahay arrintaas waa arrin dhib badan. Wixii hore ee nagaga tegeen waxaan leenahay aad baynu uga xunnahay. Wixiina kalena waxaan leenahay waraan ka digtoonaano, dhib bay naga horreysa, dhib badan bay naga horreysa. Arrinkaa aan iska wacyigelino, arrinkaa balwadana aan iska wacyigelino. Waa mashkalad siga la soo jirta oo aynaan meel ku gaadhaynin oo aynu baahana inaynu ka korno.
Waa tahriibtu meel meeluma haynee inaanu aqoonteena iyo dalkeena aynu aamino. Waa dad curdinahe inaynu wada aamino oo aynu ka wada shaqaysano, ka wada hawlgalno ayay muhiimaddu tahay.
Aafada tahriibka in muddooyinka ugu dambeysay xoogga ugu soo biiray, ugu soo u socotay, kolay waan arkaynaayo inankii waxaa mashquulinaya qolada xaggaa joogta oo sawirayo balaayajino soo dhigaya miiska. Innagu waan leenahay meel goobo qurux badan, intaad sawirtaan u dhiga waxaad tidhahdaan unta dalkeena nimcaa fadhida.
Wacyigelintan ay dalada isku xidhka iyo dhalinyarada Somaliland ee Sayna ay ka wada guud ahaanba gobolada dalka ayaa ah kuwa lagu cidhib tirayo aafooyinka xunxun ee ay ka midka yihiin qabyaaladda iyo taariibta. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.